Kooxda kormeerka cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya iyo Eritrea, UN Monitoring Group, oo ah koox hoos tagta Qaramada Midoobay, ayaa ka digtay in maamulka Somaliland uu wado urursiga hub iyo ciidamo gaar ah oo ay ugu talagaleen shidaal baaris ay ka qorsheynayaan inay ka sameeyaan deegaano ka mid ah gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag. Warqad uu diray madaxa guddiga UN Monitoring Group, taasi oo la gaarsiiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ku caddeeyey in maamulka Hargeysa uu doonayo in muddo bilaa gudahood uu ku dhiso ciidamo, kuwaasi oo laga soo xulay ciidamada booliska iyo milatariga maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay inay ilaaliyaan shirkado la sheegay inay shidaal ka baari doonaan gobollada qaarkood oo ay ka hortegayaan haddii la weeraro ama laga hor yimaado howlaha shidaal baarista, ayuu yidhi madaxa guddigaasi Jared Chopra. Warqadan Jared Chopra u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu ku caddeeyey in samaynta iyo hubaynta ciidamo noocaasi ah ay abuuri karaan colaad degenaansho la'aan oo gudaha Somaliland ah, oo ay beeluhu weli isku fahmin, heshiisna ka gaarin qaabka shidaal baarista, iyo colaad ka dhex abuurmi karta maamulka Somaliland iyo maamulada kale ee Soomaaliya ka jira ee ay dhulka ku muransan yihiin. Haddii ciidamadan aan loo maarayn qaab nabadeed oo aan laga hortegin, waxay abuuri karaan xiisado iyo qalaanqal Somaliland gudaheeda iyo weliba kuwo u dhexeeya Somaliland iyo maamulada kale, ayuu ku sheegay warqadiisa. Madaxa kooxda UN Monitoring Group Jared Chopra ayaa sheegay inay jiraan shirkado badan oo doonaya inay shidaal ka baaraan Soomaaliya, hase yeeshee sharciga shidaal baarista aysan weli ansixin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka. Wuxuu sheegay in maamulka Somaliland xubno ka mid ah laga yaabo inay guddiga cunaqabataynta hubka UN Monitoring Group ay la soo xiriiraan si ay ugu wargeliyaan hubka iyo qalabka ay ciidamadan ku qalabayn doonaan, balse taasi ay suurtagal tahay in guddigu ay diidaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisado siyaasadeed ay ka jiraan gobollada qaarkood sida Awdal, Togdheer iyo Sool, halkaasi oo dadka deegaanku ay diideen in shidaal baaris laga sameeyo deegaanadooda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa cunaqabataynta dhanka hubka ee Soomaaliya ay ku soo rogeen sannadii 1992-dii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalku lahaa ayna bilaabmeen colaado sokeeye. Hase yeeshee sannadii hore ayaa golahu qayb ahaan u oggolaadeen dowladda federaalka ee Muqdisho inay hubka yaryar la soo degi karto si ay ugu qalabayso ciidamada ammaanka ayna isaga difaacdo kooxaha Al-Shabaab iyo Alqaacida. Maamulada ka jira dalka oo ay ku jirto Somaliland ayaa la rumaysan yahay inay hub si qarsoodiya ugula soo degaan dibadaha, iyadoona marar badan ay jiraan colaado beeleedyo ka dhaca gobollada dalka meelo ka mid ah.